Odayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo aad ka daawataan website-keena voasomali.com.
Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayan anigoo Maxamed Cabdi iyo Cashe Ibraahim Cashacuud. Waxaa qodobadaan idinku hayna, daawadayaal, ka mid ah:
Talyaaniga oo dalalka Midowda Yurub ugu baaqay inay wax ka qabtaan culayska iyo dhibaatada ka haysata muhaajiriinta kusoo qulqulaya xeebaha dalkeeda, iyadoo ay in ka badan 5000 oo qof ay ciidamada baddu soo badbaadiyeen toddobaadkii hore.
Madaxweynaha cusub ee Masar Cabdifataax Siisi oo ballan qaaday inuu dib u soo celinayo dhaqaalihii Masar ee xumaaday, balse waxa uu dadka ugu baaqay inay nafta huraan, yareeyaan cuntada ay cunaan, korontadana ay yareeyaan isticmaalkeeda.
Falanqayn ku saabsan cayaaraha kubadda cagta adduunka ee dalka Brazil, dalalkee ayaa la filayaa inay kaalimo fiican ka keenaan horyaalkan?
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, tirada muhaajiriinta ka soo safraya xeebaha Afrika ee soo gelaya Yurub ayaa aada u korodhay, iyadoo ciidamada badda Talyaaniga ay toddobaadkii hore soo badbaadiyeen in ka badan 5000 oo qof. Dowladda Talyaaniga ayaa dalalka Midowda Yurub ugu baaqday inay wax kala qabtaan culayska ka haysta qaxootiga kusoo qulqulaya xeebaha dalkeeda. Warbixintan waxaa London ka soo diray Henry Ridgwell. Maxamuud Ibraahim Cali ayaa inoo haya.
In ka badan 5000 oo tahriibayaal ah ayaa ciidamada badda Talyaaniga ay soo badbaadiyeen toddobaadkii tegey. Muuqaal fiidiyow ah ayaa muujinaya dooni buuxda, waxaana ka mid ah dadkaasi haween uur ah iyo carruur. Ilaa shan tahriibayaal ayaa dhintay iyagoo isku dayaya inay koraan markabka badbaadinaya, balse waxa ay ku dhaceen badda, kadibna ay hoos u galeen doonidii waday. Qulqulka tahriibayaasha ayaa ku socda inuu sannadkan ka dhigo sannadkii ugu badnaa ee tahriibayaasha soo gaaraya xeebaha koonfurta Yurub.
At the moment, just in the central Mediterranean,
Waqti xaadirkan la joogo, bartamaha badda Mediterraneanka waxaan ku aragnay ilaa iyo 40,000 oo tahriibayaal oo ka imaanaya Libiya. Libiya waxa ay noqotay meesha ugu badan ee ay tahriibayaasha soo maraan.
Maleeshiyaadka hubaysan ayaa ku loolamayo talada dalka Libiya, waxayna taasi fursad siinaysaa dadka doonayo inay tahriibaan.
the border control in Libya is very limited and
Ilaalinta xuduudaha Libiya waa ay yar tahay haatan. Dadka ka ganacsada tahriibka oo lacag ku qaata inay doonta saaraan kuwa u tahriibaya Yurub ayaa xaaladan ku qanacsan.
very comfortable there at the moment. And
Tahriibayaashan badidood waxa ay raadsanayaan inay nolol fiican ka helaan Yurub, laakiin waxaa kuwaasi weheliya dad badan oo ka soo cararay colaadaha ka jira Siiriya iyo Eritreya. Kadib markii dooni ku degtay badda ay ku dhinteen 360 qof bishii Oktoobar ee sannadkii tegey, ayaa ciidamada badda ee Talyaaniga ay bilaabeen inay howlo raadin iyo badbaadin ka fuliyaan xeebahooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Talyaaniga Angelino Alfano ayaa ugu baaqay Midowda Yurub inay culayska la qaybsadaan dalka Talyaaniga.
Vogliono che diciamo loro che abbiamo bisogno che nel Mediterraneo intervenga l'Europa con una scelta.
Ma waxay doonayaan inaan ku nidhaahno kaalmo ayaan ugu baahannahay dadka nagu soo tahriibayo? Ma waxay keliya rabaan in calanka Midowda Yurub uu ka lusho maraakiibta marka ay baadigoobka ku jiraan? Ma og yihiin in dadkan ay magangelyo doon yihiin? Sharciga Midowda Yurub ayaa sheegaya in qof walba oo tahriib ku yimaada uu marka hore iska dhiibo waddanka uu ku soo degay. Saraakiil ka tirsan dalalka Maalta iyo Talyaaniga ayaa sheegay in qulqulka tahriibayaasha uu ka tambatay.
Cabdifataax Siisi, madaxweynaha cusub ee dalka Masar, ayaa ballan qaaday inuu dib u soo celin doono dhaqaalaha burbura ee dalka, isagoo ka digay in isbeddel lagu sameeyo dhaqaaluhu uu qaadan doono sannado. Asiisi waxa uu dhinaca kale dadka reer Masar ugu baaqay inay dhinacooda nafta huraan, yareeyaan cuntada ay cunayaan, islamarkaasna hoos ay u dhigaan korontada ay isticmaalayaan. Wariyaha VOA da Heather Murdock ayaa warbixintan Qaahira ka soo dirtay. Daa'uud Aweys ayaa soo jeedinaya.
Iyada oo mar uu dalxiisku caan ku ahaan jiray ayaa doorashada kadib uu suuqaani noqday mid maran. Cabdilfataax Al Siisi ayaa loo doortay madaxweynaha dalka, muusigii lagu taageerayna weli waddooyinka ayuu ka sii dhawaaqayaa. Goobo ka mid ah magaalada ma jiraan safafkii dalxiisayaasha ay u geli jireen goobaha dalxiiska. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dalxiiska sida dhinacyada kale dhaqaalahaba uu hoos u dhacay. Axmed Calaa waxa uu sameeyaa sanduuqyada dhaqanka iyo luulka. Waxa uu sheegay in ganacsiga uu xumaa ilaa kacdoonkii sanadkii 2011-kii.
So actually, before the revolution, we was
Kacdoonka ka hor si wanaagsan baan u shaqaynaynay, dalxiisayaal badanna Masar way iman jireen.
working very much, and it was a lot, was many Egypt. But after the revolution, we feel very, very bad because the economy Egypt, it's not only the tourist, Everything is damaged, everything's fall down.
Hase yeeshee kacdoonka kadib waan murugsannahay, maxaa yeelay dalxiiska keliya maahee Dhaqaalihii Masar oo dhan baa hoos u dhacay.
Not working this kind of work before the revolution.
Aragtiyada Mr Siisi ee uu dhaqaalaha ku wanaajinayo ayaa lasii ogaa ka hor intii aanu codad kala tirin. Dowladdu waxay qorsheynaysaa inay goyso lacagtii ay badeecadaha ku kabi jirtay. Moxamed Gaad waxa uu ka tirsan yahay qaybta dhaqaalaha wargeyska Al-Shuruuq ee ka soo baxa Masar. Waxa uu sheegay in qorshaha inuu dhib keeni karo, lacagtii shidaalka lagu kabi jirayna oo la gooyaan ay keeni karto deganaansho la'aan hor leh.
وده برضه يعتبر بدرجة كبيرة تجربه غير مسبوقة للدولة المصرية انها تتعامل مع نظام الدعم بيعالج اجتماعي من غير ما يبقى فيه تصورات واضحة حوالين وجود هيئة بديله تقدر انها تخفض من الضغط الاقتصادية سواء على الفقر المدقع أو على الناس في الطبقة المتوسطة، باستثناء بعض.
Ilaa xad tallaabadani waa mid horay dadka reer Masar ayna u arag. Haddii aanay jirin aragti cad iyo siyaasado kale oo wax ka qabanaya culayska dhaqaale ee dadka haysta, waxaa burburi kara hannaankii bulshada oo dhan.
Iyadoo ay jirto saboolnimo baahsan ayaa haddana Mr Siisi uu dadka reer Masar ugu baaqay in nafta la huro, isagoo soo jeediyey in dadku ay yareeyaan cuntada ay cunayaan, in badan ay lugeeyaan, islamarkaana ay koronto yar isticmaalaan si dhaqaaluhu u soo noqdo. Siisi ayaa sheegay in 2 sano gudahood uu dhaqaalaha ku wanaagsanaan doono. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Hani oo ka tirsan hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in dadka ayna 2 sano sugi karin.
الناس هتنزل الشارع عشان حاجتين.
Dadku waddooyinka ayay isugu soo baxayaan laba arrimood dartood.
أول حاجة ان هو مش هيكون لبى، يعني بص، عشان يعني بخصوص السيسي فهو مش على اللي أنا شايفه ان هم الناس هتنزل عشان هو مش هيكون لبى كل حاجة قال عليها مثلا من ناحية الاقتصاد أو الانتعاش الاقتصادي عموما أو البداية.
Ta koowaad oo Siisi la xidhiirta waa isaga oo aan fulin karin wax kasta oo uu ballan qaaday inuu dhaqaalaha ku wanaajinayo. U malayn maayo in ay tani dhacayso inta uu xilka hayo.
Kadib labadii madaxweyne xilka laga qaaday, Mr Siisi waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee xilka qabta 3 sano iyo bar gudahood. Dalka isaga ayaa maamulaya ilaa bishii Juulaay markii madaxweyne Maxamed Mursi xabsiga la dhigay. Intii uu Siisi xilka hayay, kumanaan qof ayaa la dilay ama xirxiray iyagoo lagu eedeeyey in Ikhwaanu Muslimiin yihiin. Axmed Calaa oo bishii $150 ay soo gasho ayaa sheegay in xilliga la joogo uu tanaasul samayn karo.
And piece by piece of plastic. Two games together inside the
Waa inaan aad u shaqaynaa, waa inaan Masar wax u qabannaa, maxaa yeelay wax waan beddeli karnaa si ka duwan sida hadda lagu jiro.
the life different than now.
Dhinaca kalena waxa uu rajaynayaa in maadaama uu hadda madaxweyne rasmi ah xilka hayo, ugu yaraan ay dalxiisayaasha qaarkood dalka imaan doonaan.
Xaggii TV-ga loo sii guurayo.
Yurub baa laga isticmaala.
Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa la bilaabay muddo imika laga joogo 9 bilood, waxaana qasdiga iyo ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aan u bilownay ahayd in aanu ku tallaabsanno oo aanu hiigsanno in TV loo rogi karo barnaamijyada VOA laanteeda af Soomaaliga ka baxa oo iminka radio ku baxa.
Dadku aad bay barnaamijka uga heleen, waxayna doonayaan waxa ugu badan ay isnoo weydiinayaan inaan kordhino. Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinaa ama ku soo bandhignaa barnaamijyo ama qubanayaal goosgoos ah oo ka hadlaya Soomaaliya iyo weliba Maraykankaba, kuwaasi oo aan isleenahay waxay xiise gelinayaan dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ku xiran ee ku kala sugan dunida daafaheeda.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
12 sannadood ayaa ka soo wareegatay markii maamulkii hore ee madaxweyne George W. Bush uu dib u furay xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Cuba, halkaasi oo lagu soo xiray 800 oo maxaabiisa. Laakiin kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in haynta dadkani ay tahay sharci darro, balse xukuumadda Maraykanka ayaa ku doodeysa inay lama huraan tahay, inkasta oo madaxweyne Obama uu ballan qaaday inuu gebi ahaanba xirayo xabsigan. Arash Arabasadi ayaa warbixintan diyaariyey, Sahre Cabdi ayaa soo jeedinaysa.
Arrintu waxa ay bilaabatay sanadkii 2002-dii, 4 bilood kadib weerarkii Sebteembar 11-keedii. Dadkii la xirxiray dhammaantood muslimiin ayay ahaayeen, waxaana ku jira kuwa da-doodu ay ka yar tahay 18 sano. 149 ayaa weli ku jira xabsiga, 38 ka mida ayaa lagu sumaday weligood inay xirnaadaan. Nicholas Rostow waxa uu ahaa la taliya dowladda Maraykanka.
In the view of the administration and it's the previous administration, the detainees at Guantanamo were not combatants as defined in the Geneva Conventions and therefore not entitled to prisoner of war status upon capture.
Sida maamulku uu u arko, dadka ku xidhan Guantanamo uma aha ciidan sida heshiiskii Jineefa uu qeexayo, marka xaq uma laha in sida maxaabiis oo kale loola dhaqmo.
Sanadkii 1949-kii heshiiskii Geneva ayaa lagu qeexay xeerka dagaalka, kaasoo xaq siinaya ciidanka ka socda dalalka saxiixa ee furinta dagaalka. Kale Stamson waxa uu la taliye u yahay hay-adda Heritage Foundation.
But it was decided early on that if
Markaas ayaa la go'aamiyey haddii aynu qabanno askar sidii aan ula dhaqmi lahayn.
We had to decide what their legal status would be. You get the full protections of the Geneva Conventions if you're a country that has signed and ratified the Geneva Conventions.
Waxaa si buuxda kuu ilaalinaya heshiiskii Jineefa haddii aad u dhalatay dalalka heshiiskaasi saxeexay.
Dowladda Maraykanka ayaa dadkan u aragta maxaabiis dagaal, islamarkaasina doonaysa in dalalkooda dib loogu celiyo marka dagaalka argagixisada looga soo horjeedo uu dhammaado.
It's better than the alternative. We decided that it's better to detain somebody humanely and feed them, clothe them, water them, than to kill them.
Sidan ayaa wanaagsan. Waxaan ogaanay inay wanaagsan tahay inaad qof si wanaagsan ula dhaqanto, cunto, dhar iyo biyana aad siisa intii aad dili lahayd, maxaa yeelay sida ugu weyn ee aad xorriyadda kaga qaadi karto waa inaad disho.
The ultimate deprivation of liberty is killing somebody, whereas depriving somebody of the ability to fight on a battlefield is an inconvenience compared to death.
Waana taa ismaandhaafka jira.
The complicating factor was that the Taliban was the ruling party in Afghanistan when 9/11 happened.
Arrintu waxay tahay in xisbiga Taalibaan uu dalka Afghanistan xukumayey markii Sebtembar 11 ay dhacday.
And only three countries recognized the Taliban as the legitimate
Saddex dal oo keliya ayaana aqoonsanaa Taalibaan, annaguna kamaanaan mid ahayn saddexdaasi dal.
We weren't one of those three countries, naturally.
Iyadoo dowladda Maraykanku ay doonayso in qaar ka mid ah maxaabiista Guantanamo Bay ay weligeed hayso, haddana kuwa soo haray fursadahoodu ma wanaagsana.
These aren't the most palatable people, and so it's a little hard to find places that will take them.
Ma aha dadka uun wanwanaagsan, markaa ma helaysid dal qaata.
And some of them are awaiting trial or should be tried,
Qaar ayaa maxkamad sugaya oo waa in la saaraa maxkamad militari ama mid madani ah.
either by military commission or by civilian courts.
Madaxweyne Obama ayaa 6 sano ka hor sheegay in xabsigaasi la xiri doono, welise uma aysan fulin. Arrinkaasi ayaa sii adkaan doonto marka la eego maxaabiistii dhowaantan la sii daayey.
Dalka Brazil waxaa lagu qabanaya ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka qayb galayaan 32 dowladood, kuwaasoo kala matalaya qaaradaha caalamka. Haddaba horyaalkan oo ah midka adduunka loogu jecel yahay waxaa falanqaynaya wariyaheena Minneapolis Maxamuud Mascade oo khadka Skype-ka si toosa ugu jira. Mascade, marka hore bal waxaad qiime noogu samaysaa waxa uu horyaalkani kaga duwan yahay kii sanadkii 2010kii ka dhacay dalka South Africa.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan way kala duwan yihiin oo labada dalba waa kala duwan yihiin, oo Brazil ayaa lagu qabanayaa sanadkan, sidaa way u kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin dee Brazil waa waddan caan ku ah ciyaartan kubadda cagta, isla markaasina waa qaranka ugu badan ee caalamka haysta koobkan haatan lagu tartamayo. Sidoo kale waddanka Brazil xilligan uu koobku dhacayo waxaa ka jira dibadbaxyo fara badan oo lagaga soo horjeedo dowladda, oo markaasi dad fara badan waxaa laga yaabaa in ciyaarahan ay qulqulatooyin ama waxyaabo kale oo noocaas oo kale ay soo food saaraan. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo wax fara badan ciyaartu kuma kala duwana qaab ciyaareedka banooniga marka laga hadlayo, oo dabcan wadamadii awalba ka qaybgeli jiray kuwoodii ugu badnaa ayaa sanadkan mar kale kasoo muuqanaya. Dhanka ciyaartoyda ayaa la is oran karaa ciyaartoydii qaar baa duqoobay, kuwo kale oo da'yar oo ciyaarahan hore u imanna way ku soo biireen. Marka kala duwanaanshiyahooda marka la fiiriyo sidaa ayuu kala duwan yihiin.
Waan gartay. Markaa dalalkee la isleeyahay iminka rajo ayay ka leeyihiin inay guula ka keenaan tartankan lagu qabanayo Brazil?
Maxamedow, waddan walba oo ciyaartan kama dambaysta ah ee koobka adduunka u soo baxay waxa uu halkaa ku yimid rajo ah inuu koobkan qaado. Ma u malaynayo inuu jiro dal u soo tegay inuu ciyaaraha ka qayb galo oo keliya, laakiin awoodda ayaa laisdheeryahay oo kooxuhu ama qaramadu way kala awood badan yihiin. Waddamo waxaa jira mar walba loo saadaaliyo koobkan inay qaadayaan oo la yidhaahdo allaylehe nimankaas ayaa qaadi doona. Kooxaha ilaa iyo hadda la hadal hayo ee la isleeyahay way qaadi karaan waxaa ka mid a Brazil oo lagu qabanayo koobka, inkastoo ciyaartoydoodu aanay kuwii hore oo kale aanay ahayn oo ciyaartoy fara badan oo aad u da'yar ay sanadkani wataan, haddana mar walba Brazil ciyaaraha adduunka waxa ay la timaadaa mucjizo iyo waxyaabo markaasi kooxaha kale ay kaga wanaagsan tahay. Sidoo kale waddanka difaacanaya ee koobka adduunka ee Spain ayaa isaguna ciyaartoydii u qaaday aad mooddaa inaanu waxba kasoo teginba, kuwo kaloo cusubna kusoo daray. Marka sidoo kale dalkaasi waa la oran karaa isaguna rajo fiican ayuu leeyahay, laakiin waddanka ay badi caalamku ka hadlayaan waa waddanka Germany oo difaaca, goolhayaha iyo weerarka iyo kuwa binjiga u fadhiyaba dhammaantood la leeyahay way isu wada egyihiin. Oo marka aan kuleeyahay way isu egyihiin waxaan ka wadaa yacni heerka xirfadeed ee banoonigooda uu aad u sarreeyo. Marka Germanyna waxbaa laga filaya.
Waan gartay. Haddaynu Africa u nimaadno, qaaraddii hooyo, dalalkee la isleeyahay rajo fiican bay leeyihiinoo marxalado kuwa ugu dambeeya ayay soo gaari karayaan?
Horta Africa wadamo fara badan kama joogaan oo shan wadan oo keliya ayaa loo ogol yahay koobka adduunka inay ka qayb qaadato: Ghana, Cameroon, Algeria, Nigeria iyo weliba waddanka Ivory Coast. Mar walba oo rajo laga filo qaramada Africa, taageerayaashooda way qalbi jabiyaan. Marka uma malaynayo rajo weyn oo fara badan in laga qabo, laakiin guruubyada ay ku kala jiraan marka la eego, sida Ivory Coast oo kale ama Nigeria oo kale, guruubyada ay ku jiraan way ka soo gudbi karaan. Laakiin qarankii ee sanadkii 2010-kii wacdaraha dhigay ee Ghana meel ciriiri ah oo aad adag oo gruubka dhimashada ayuu ku jiraa. Haddii Ghana ay ka soo baxdo Germany iyo Portugal iyo Maraykanku isku gruub yihiin, waxaa laga yaabaa inay meel wanaagsan tagto. Laakiin taageerayaasha Africa, anigu aan ka mid ahay, adiguna aad ku jirto, waxaan leeyahay ukumaheena aan yaanaan hal meel ku wada shubanin oo rajo fiican iyo diilo yaanaan isgelinin, waayo hore ayay guul darra nooga soo dharjiyeen.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Mascade, wariyaha VOA da Minneapolis, oo falanqeynayey koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Brazil. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Adigaa mudan, Maxamed.
Intaasina daawadayaal waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo aragtiya waxaad caadi ahaan noogu soo gudbin kartaan emailkayaga qubanaha@voanews.com. Haddaba intaynu toddobaadka dambe kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdi iyo Caashe Ibraahim Caashe Cuud idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.